Kulan lagu taageerayo Axmed Xuseen oo u tartamaya guddiga iskuullada countiga Fairfax ee gobolka Virginia ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio.
Si wanaagsan soo dhaweynteeda waxay noqon kartaa kolba ruuxa waxa uu kaaga baahan yahay. Walaalkeen hadda inaguma baahna inaanu casho ka bixino, wuxuu u baahan yahay inaynu waxaa weeye booska aan ku riixno u baahan yahay.
Meeshanna umaanaan imaan caawo inaynu hadal badan sheegno, laakiin inaynu ka qayb qaadanno inaanu walaalkeen dooranno oo aan ka qayb qaadanno, maadaama aanaan joogin dadka aan naqaano oo Virginia degan. Sidoo kale aan la hadallo, nidhaahno: "War, waa la codaynayaa, maalintaa ha la codeeyo."
Haddee xildhibaanka waa lasoo saari karaa, laakiin dadow rabaa, af lama rabo. Haddaan cod bixi lahayna sidaasaan ku yeeli lahayn. Marka bal Virginia waxaan jecelahay bal gabar iyo wiil inay codka bixiyaan, iga gaarsiiya. Waa mahadsantii.
Marka I think in la haysto qof uu jiro adiga kaa imaaday oo dadkaagii ah oo ku fahmaya dhaqankaaga inuu systemka ku jiro, wax badan ayay ka bedeli lahayd arrimahaas.
Walaalkii Axmed, mid baan kula dardaarmayaa. Axmedow, nin xil qaaday ayaa tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aad naga gaarsiisid walaalaha deegaanka aad ka timiday Virginia salaan iyo waxqabadba.
Marka taasna aaday muhiim u tahay. Waxyaalo badan ood qaban doonta halkan waan ka arkaa. Waxaan leeyahay waa tallaabo aada u fiican, ku faraxsannahay. Taageeradeena waa haysataa walaalkeen Axmed.
Taageeriddan taageerino waxay noo sahlaysaa dad inuu asaguna nala qaybsado fikradihiisa oo kale. Waana mas-uuliyad kulligeena wada saaran, qof Soomaali ah oo kursi u sharaxan in aan qofba uu mas-uuliyaddaas uu isa saaro. Meelaha lagu caawin karo maaha check kaliya inaad siisaan. Websitekiisa inta gashaan, qof walba contribution buu bixin karaa. Kolle wixii limitation Axmed baa nala wadaagi doona, insha Allah.
Dabcan waxaan qiyaasayaa arday badan oo Soomaali ah ayaa degan gobolka Fairfax, sida ay u degan yihiin Ohio. Sida hadda la soconana, siyaasadda waxbarashada qalalaasyo badan baa soo dhex galay. Waqti ka muhiimsan oo lagu biiri lahaa Board of Educationka maanta ma jiro, maxaa yeelay wuxuu soo dhegadhegaynayaa, sida idaacadaha Soomaalida dhihi jiran, wuxuu soo dhegadhegaynayaa ama wuxuu soo indha indhaynayaa waxyaabaha ka jira debateka ka jira boardka, oo maxay ah? Curriculumka maxaa lagu soo biiriyaa? Maxaa khaldan oo ku jira? Maxaa buwaagta qaarkii library la keenaa? Ardada classka toddobaad, classka sideedaad, classka sagaalaad chemistryga maxay akhrisanayaan? Geographiga maxay baranayaan? Buugga geographiga ma wax khalad baa ku jira? Buugga biologyga ma wax kaloo khaldan baa ku jira? Ninkii dhihi lahaa haa iyo maya isaga waa. Ninkii dhihi lahaa laga reeba isaga waa. Ninkii dhihi lahaa buuggan yaana la keenin waa isaga waa. Macallinkan yaan la hire garayn ninkii dhihi lahaa waa isaga waa. Marka Board of Educationku wuxuu hagaa siyaasadda waxbarashada deegaanka. Marka arrimaha cusub ee isbedelaya oo dhaqamada maaragtay khaldan ah oo carruurteena la barayo iyo wax noocaas oo kale ah, oo laga yaabo inay manhajka soo galaan, oo laga yaabo maaragtay iskuulka calaamadihiisii waxa in meelaha lagu dharajiyo, qofkii looga dacwoon lahaa oo loo tegi lahaa oo waxaa ka qaylin lahaa isaga waa. Marka waxaan isleeyahay waqti muhiim buu kusoo aaday.
Hadda duruufo badan baaba jirto xagga waxbarashadaana la ka soo galay. Waaba u baahannahay iskuulaad baan u baahannahay, manhajka ayaan wax uga baahannahay, waa hawl aan u baahannahay.
Aqoon-yahan Axmed Xuseen hadda waxa uu la shaqeeyaa dowladda federaalka Maraykanka, balse shaqadiisu wuxuu ka doorbiday u shaqaynta dadka deegaanka Fairfax, gaar ahaan Muslimiinta countigaasi degan.
Countigan u cararayo wuxuu yahay iyo waxayna sugaya iyo waxaan anigu isleeyahay u qabo ubadka degan halkaas. Ubadkaasuna waa ubadkeenii baa ku jira.
Kaasi waa Axmed Xuseen oo u sharaxan xubin ka mid ah guddiga iskuullada countiga Fairfax ee gobolka Virginia. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso xisbiga Axmed Xuseen uu ka tirsan yahay. Waa kan Axmed oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Ma waxaa tahay Republican? Ma waxaa tahay Democratic? Waxaan idinku bishaareynayaa, anigu waxaan u cararayaa dar Ilaahay, Ilaahay aawadii baan u cararayaa. Ta labaad, maadaama aan shaqaalo dowladeed ahay, federaalka looma ogola inuu ku biiro xisbina. Marka la eego xagga westernka, waxaan u cararayaa as a independent. Qalbigayguna waa qalbigiina. Waxaanan doonayaa inaan ubadkeenna iyo ummaddan matalayo ku hago, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, sida diinteenna iyo family valuegeenu ina baray.
Markaad aragto qof Soomaali ah xil uga sharaxan dalkan Maraykanka, waxay durba maskaxdaadu ku soo dhacaysaa: maxay tahay sababta ku kaliftay in xilkan uu cararo? Waa kan Axmed oo mar kale su-aashaasi kaaga jawaabaya.
Last year anigii familyga nalagu soo celiyey Washington, aan ka qayb qaatay public schoolkii Maraykanka ama Fairfax County. Waxaan la kulmay waxyaalo fara badan oo diinteenna suuban, dhaqankeenna iyo bili-aadnimada ka baxsan oo ina hor iman doona ama ina hor yimidba. Waan la soconaa media waxaa ka socda. Marka anigoo aabba ah, kuna dhow tacliinta caruurta oo runtii aada tacliinta u jecel, ayaan dad badan oo parent ah maalin Rabadaan tahay guriga afur ugu sameeyey. Runtii aad baan uga sheekaysanay. Waxaan isla garanay in aan la daawan oo wax laga qaban karo.
Musharax kasta oo la doorto waxaa laga doonayaa in uu ummadda uu matalo wax u qabto. Haddaba Axmed muxuu doonayaa inuu qabto haddii xilkan loo doorto?
Policyga aan isleeyahay marka wax ka qabo waxaan ka mid ah inaan u advocate geeyo ama u doodo accountability, transparency iyo excellent. Accountability, transparent iyo excellent education. Hawl yar ma aha. Haddaad kelmadaha u fiirsataan, waa kelmada runtii aad iyo aad u baahan in gooni loo darso. Waxaan kaloo isleeyahay in waalidka ka qayb qaataan tacliinta ilmaha, go-aanka la gaadhayo ardaygii laga gaadhayo, in waalidkii ilmahan dhalay la yidhaahdo: "Ilmahaagii halkaasuu marayaa, waxaasuu qabtay, waxaasuu ku xumaaday," sidii dhammaanteenba aan kusoo kornay. School boardku wuxuu only qaban karaa policyga, budgetka inuu eego, policyga iskuulkana dejiyo, oo markaa waalidkii iyo dadkii kusoo doortay aad ku dhawaato oo dhegaysato waxay u baahan yihiin, kursigiina ula timaado. Marka way inoo fiican tahay, ama ha noqoto Somali community, Muslim community, immigrant, dad madow, in kursigii laga qayb qaato, because haddii miiskii aad kaa maqan tahay waa laguu talinayaa. Marka taladii inaan wax ku yeelano waa aad iyo aad bay important u tahay.
Axmed Xuseen waa musharaxii ugu horeeyey oo Muslim ah oo Soomaali ah oo isku soo sharaxa guddiga iskuullada Fairfax County. Haddii uu ku soo baxo doorashadanna, wuxuu Soomaalida iyo guud ahaanba Muslimiinta deegaankaasi u soo hooyin doonaa guul iyo taariikh baal dahab ah ka gasha gobolka Virginia. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.